Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay dhammaantiin salaan kadib, sheekadanan maanta idinla wadaagayo waxa ay ku dhacday wiil iyo gabadh Soomaaliyeed. Waxaana iisoo diray wiil lagu magacaabo Saciid Yuusuf Warsame. Sidoo kalena wuxuu iisoo diray magacyada dadka sheekadani ay ku dhacday, laakiin ma jeclaysan inaan idinla wadaago ama aan magacyadooda ka sheego meel babliga. Bismillaah, magacaygu waa Siciid Yuusuf Warsame Ciro. Sheekadan waxaa la dhahaa Filanwaah. Waxa ay ku dhacday wiil iyo gabadh jacayl dhex maray, waxayna ahayd sida tan. Wiilka waxaa la yidhaahdaa, waan ka gudbay magaca wiilka, inantana waxaa la yidhaahdaa. Waxaan saaxiib ahayn wiilka muddo aad u dheer, waxa uuna la sheekaysan jiray gabadhaas. Waxa ay isla soo dhigteen dugsiyeedkii hoose, dhexe ilaa sare. Marka ay dhammaysteen dugsiyadii ayaa waxa ay bilaabeen xiriir inay sheekaystaan ah. Way isku afgarteen inay sheeko wadaagaan, ilaa waxay ahaayeen dad si wanaagsan isu yaqaanee. Sheekadii baa la bilaabay, waa la isfahmay, si wanaagsan baa la isku jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa shaqo heshay inantii. Way soo wacday saaxiibkeed, waxay u sheegtay inay shaqo heshay. Aad buu ugu farxay, wuuna ugu hambaliyeeyey. Waxa uu ku yidhi, waxaan kula wadaagayaa farxadda. Inantii waxa ay shaqaynaysay muddo dhan ilaa 2 sano, inankiina shaqo ma helin. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wacay jacaylkiisii, markaasay ka qaban weyday. In door ah ayuu ku celceliyey, lama qabanayo. Masaj ayuu u reebay uu ku leeyahay, abaayo see tahay, miyaad xanuunsan tahay mase mashquul baa tahay? Waxay aragtay koolalka badan iyo masajka u yaala, way soo wacday. Waxay ku tiri, maxaad isla waalaysaa, maynagaaba wax badan kala maqnayn. Runtii wiilkii waxaa ku dhacay isbeddel. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay abaayo, raalli noqo haddaan qaldamay.
Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga garaadkaaga kaasho guro cadalka hawl hakuwayn ruux guba ereyaan kaageyn.
Runtii arrintaas wiilkii ma farxad gelin, wuu dhibsaday, waayo inanta aad buu u jecel yahay. Inantii way ogaatay inuu ka xumaaday, way raalli gelisay, isna wuu ka qaatay. Intaa kadib wiilkii ayaa waxa uu usoo bandhigay inay isguursadaan, maadaama aan muddo badan sheekaysanaynay ayuu yidhi. Gabadhii ayaa tiri, haye, laakiin fakar kalaan hayaa. Haye ii sheeg ayuu yidhi. Waxay tiri, Afrika iskuma guursanayno ee waxaan aadaynaa Yurub, ka waran taas? Wuxuu weydiiyey, sidee ku aadaynaa Yurub abaayo? Waxay tiri, waxaan tegaynaa Turkiga, halkaas baan ka gelaynaa. Inankii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, waan kasoo tashanayaa ee jaanis isii abaayo. Haye ayay tiri.
Dadka ruuxa gacan madhan gacan madhan inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay yan waayihii gabay ugu odhan gob maaho waxaad gelinba aragtiyo xadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon.
Wuu ku soo noqday mar labaad. Waayahay ayuu yidhi, isagu aad buu u jecel yahay inanta, runtii waxba kama diidi karo. Waxaa la go'aansaday in la tago. Waa la tegey. Markii Turkiga la marayo ayaa inankii lacagtii lagu sii gudbi lahaa ka yara daahday. Inantii waxay tiri, abowa ka waran haddaan sii tago anigu oo aad iga daba timaado?
Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa abaal maanta uu gabay berriyaanu ku gelin.
Wuxuu yidhi, waa sax, dhib ma lahan, laakiin xaggee inoo ballan ah? Waxay tiri, Sweden. Okay ayuu yidhi. Way tagtay. Maalmo kadib lacagtii ayuu helay, wuuna ka daba yimid. Waxay ismoogaayeen muddo 15 casho ah. Markuu soo galay ayuu isoo wacay, markaas ayuu ii sheegay inuu soo galay dalka Germany. Waan soo dhoweeyey, ayaamo ayaan wada qaadanay annaga oo habeen cashaynayna. Aniga iyo saaxiibkay ayaa waxaa u soo dhacay taleefan, mase waa jacaylkiisii. Markii la isnabdaadiyey ayay u sheegtay halka ay joogto, laakiin waxay tiri, abowe in yar baan rabay inaan kuu sheego, igana raali noqo.
Isaga oo naxsan ayuu yidhi, dhib ma lahan abaayo, ii sheeg macaanto. Markaasay tidhi, aroos baan gelayaa isbuucan, aabbahay ayaa nin i siiyey, marka iga raalli noqo.
Jacaylku markuu iciilay, markuu cududahay gooyey, dhibaato markaan cantuuge, weliba laygu sii cuslaaday. Dawooy ma inaad ciisho cakuyeelaygu wiirsadaaba. Dawooy ma inaad ciisho cakuyeelaygu wiirsadaaba.
Wuu ku celiyey, wuxuuna ku yidhi, si wacan iila hadal macaanto. Waxay tidhi, abbowe waa sidaas, aniga iga raalli noqo. Runtii waxaa ugu dambaysay isaga oo moobilka gacanta ku haya.
Qatanka ee la qaawan yahiyo dhararta qatan kee la qaawan yahiyo dharartan qora tiyo qudhanjo maqnayna qudhaydad goysay baa lagu qabanoo qisan mutay baa lagugu qiriyo malaa'igta qalinka loo dhiibiyo ilaaha qadirina wax qarin maayo qilaad ku bax dana kuma qore qowlkeebad la horteegi qiyaamaha.
Muddo bil ah ayaa qur-aan lagu akhrinayay. Kadib wuu iska kacay. Wuxuu iiga sheekeeyey waxyaalihii ay isla soo mareen. Wuxuu yidhi, waxa aan dareemayaa qalbi jab weyn, isla hadal, buuq, cidhiiri. Wuxuu ii sheegay in noloshiisu hadda ay ku jirto cidhiiri. Saaxiibayaal, arrintaas waxaa la kulmay saaxiibkay, waana mahadsantihiin. Halkaas bay ku dhammaatay sheekadii. Soomaaliyay, intaas waxaa ku dhammaatay sheekadii la iisoo diray. Wiilkaasna sida aan sheekada ka arkaynay dhammaadkeeda ilaa iyo hadda waxaa u sheegay inuu dhibaataysan yahay, murugo iyo ciriiri fara badan uu dareemayo, uu waayay jacaylkiisii uu intaasoo dhan lasoo jabay ee uu lasoo maray intaasoo dhul ah ilaa Afrika ilaa iyo Yurub. Ugu dambeyntiina dee kusoo gabagaboobay halkaas aad arkayseen. Marka wixii tala ah waan idinka rajaynayaa, markastana aan ilaalino dareemada dadka sheekooyinkoodana la wadaagaya, waayo waa dad ina la mid ah oo dareemadeena oo kale leh. Horta wiilkaas waxaan leeyahay, walaal, marka koowaad Allah ha ku caafiyo. Waxay ahaydba hadda sheeko dhammaatay ayay u muuqataa, laakiin qofku hadduu mar qalbiga ka dhaawacmo way adag tahay siduu uga soo kabsado. Sheekadu waxay iila muuqataa in wiilka oo keliyata uu wax jeclaa, gabadhuna ay wakhtiga ka luminaysay. Way adag tahay hadalkan, waana dareemi karaa qofka inuu damqi karo marka la yidhaahdo qofkaas waxba kulama uusan wadin. Waa wax yacni qof walba dhibaato ku noqon kara, laakiin way iska muuqataa, waayo hadday daacad tahay ilaa maalintii ay iskuulka isla dhammaynayeen waa isguursan karayeen, haddana labadii sano ee ay shaqaynaysay waa isguursan karayeen, haddana maxaa kasii dambeeyey? Aan safar galno ayay tidhi. Walow ay duruufuhu iska jiri karaan, haddana waxaasoo dhan marmarsiinyo ayay iila muuqdaan. Wiilkuna waa naf wax jecel, waan dareemi karaa qalbi wax jecel inuu wax walba u hoggaansamayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid ka khayr badan oo aad ku ilowdo inuu kuu sakhiro. Mar kastana intaad noqon lahayd ka wax dulmiyey, adigu noqo ka dulman, waayo markasta Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa dulman, lamase jiro kuwa wax dulma. Waxaan qof kasta oo walaalkay ah ama walaashay ah uga digayaa, fadlan qofka yaan lagu dangaadhin oo quluubtooda yaan lagu ciyaarin. Qofka haddii aad u sheekaynayso si niyad ah ula soco oo Ilaahay kugu ogyahay, haddii kale wakhtiga ha ka lumin. Waayo labada qof haddii ay daacad isu yihiin waxyaabaha qaarkood marmarsiinyo kama dhigtaan, laakiin haddaad aragto qof cudurdaar badan waa qof beenaale ah. Khasab maaha labada qof inay isjeclaadaan, inta badan qof uunbaa saa'id waxu jecel qofka kale. Haddii uusan qofkaas rabin inuu been ku maaweeliyo ma aha, waa inaad runta u sheegtaa adigoo aan marmarsiinyo been ah meella ka doonin. Caadi runta ugu sheeg, waayo marmarsiinyaha beenta ah waa khiyaano kale, qofkuna wuu kugu fahmi karaa, waayo attentionkiisa dhan ayaa mar walba adiga kula jira.
Mid kalena way jirtaa, Soomaalidu sida ay u badan yihiin waxay ceeb u yaqaaniin waxaan ceeb ahayn. Inaad tidhaahdo qofka kuma jecli ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb iyo dembi ah inaad been ku daldasho. Dadba waxay odhanayaan, ma qof dhan oo xayi ah baan odhan karaa kuma rabo? Kuma jecli micnaheedu maaha inuu qofkaasi daliil leeyahay, maaha inuu kaa liito. Waxaaba laga yaabaa inuu dhinac walba kaaga fiican yahay, laakiin dookhaaga ma aha. Marka u sheeg kaama helin, ceeb maaha. Gabadha waxaan leeyahay, kollay taallo umaad dhigan wiilkaas, cafiska dalbo. Qof baad noloshiisa ku ciyaartay oo niyad jebisay, intaasoo waqti ayaad ka soo lumisay, haddana waxaad rabtaa inaad mustaqbalkaaga dhisato oo aad farxad ku noolaato. Howcome, sidee ku dhacaysaa middaas? Adoo qof noloshiisa kusoo ciyaaray baad rabtaa inay noloshaadu fiicnaato. Ilaahayna cafis weydiiso walaashay, wiilkaasna cafis ka dalbo, waa laga yaabaa inuu ku cafiyo. Kollay dad fara badan oo iga aqoon badan ayaa clipkan dhagaysan doona, taladiinana waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.